12-kii xalay ma seexanin. Magrina meelo igu sugaya, madaxdaas i xanuunaya, dhag bay maskaxda i leedahay. 12-ka xalay, Ilaaha iga sarreeya, bacda salaa subaxaa seexda, sariirta dhinacayga waa qaban waaye. Sida naag xaamile ah baan gaardiyaa, marna geeskaasaa taga, marna geeskaasaa taga, marna geeskaasaa taga. Beerkaas ii duleelaa, bal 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 buu ileeyahay. Sheekada hooyada iyo labada gabdhood ninka uurka u wada yeelay, saddexda hooyo iyo labadeeda gabdhood wada isticmaalayay, oo hooyada iyo gabadhina ay xaamilo wada yihiin. Xalay markay ka sheekeynaysay waxa ninka uu sameeyey, kama seexan waayene. Waxaan ka seexan waayey hooyada kheyr mas-uuliyadeeda iyo qaladkeeda. Ha isoo dhihina qadaray ahayd. Yes, waa qadar, anigaba hooyo ah. Waxaan ka seexan waayene xanuunka ilmahaas baan ka jiifan waaye iyo hooyadaas qaladaadka ee gashay. Arrinkana waxaa rabaa inaan si saxa ooga hadlo, anigoona cidna dulmineynin. Qof kastoo aqli leh oo mas-uul ah oo damiir lehna wuu u jeedaa meesha arrinta ka khaldantahay. Wax kasta iyadoo qadartahay, Ilaah subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Dadaal, anagoo kula jiraa." Ilahay maku dhin iskala dhig, kuma dhihin. Wuxuu kuli Ilaahay: "Dadaal, anigana waa kula jiraa." Hooyadaasi waxaan aaminsanahay hadduu attentionkeeda full ahaan lahaa, haddii hooyo shaki badan ahaan lahayd. Hooyadan waa qasab inay hooyo shaki badan ahaato. Shakiga waxba kaama haleeyo, laakiin waxba kuu toosiyaa mararka qaarkood. Markaa shakiso, yacni qof attention loo indhaheeda taagan yaho, ilmaheeda ka warqabtaa tahay. Hooyadaasi saddex point oo idinla wadaagi doono oo midba midka kale ka daran yahay waa waxa xal ka seexan waaye. Arrinka iyo dhibaatada iyo musiibada ku dhacday ayadoo qadar ee tahay, aan aaminsana inay qadaa waa qadar, wax walba ay ku dhacaan. Qof kastaba markuu xab iyo biyo ah wix caloosha ku jiro, inta caloosha ku jiro loo qoro, wuxuu maraya adduunyada uusan kala tegayn ilaa uu maramaana ana og yaa. Haddana qaladka haddii hooyada mar hore ee dadaali lahayd, arrinkaas ma dhici lahayn. Qodobada aan ka seexan waayo xalay waxaa kamid ah, waan ka hurdi waayo sariir dhinac dhinac dhulka ii qabaan, waxaa kamid ah markay dheheys hooyada: "Balakoonka gabadheydoo taagan baa imaan jiray." Dhahda balakoonka gudaha inay gashay ka baqaysa. Nacam, ninkii bay ka baqaysa inuu gudaha ku qabsado. Hadda fahan, balakoonkay taagnaan jirtay ama ma barnaankay taagnaan jirtay, oo gabadha inta badan banaanka ku maqnaan jirtay ama balakoonka, iyadoo guriga joogta ma ugu imaan, mana dhicin bay tiri. Ilaah baa idinku dhaariyay, idinka idii dhiibaya Soomaaliyay, miyaysan ahayn point mudan in laga shakiyo oo hooyo gabdha u joogaan guriga oo nin ajaaniba guursatay inay shakido miyaysan mudnayn? Ilaah baa idinku dhaariyay. Mideeda kale, hooyadan inay aada u qabowdo, aada usii jeed badan tahay, I don't know ayada xataa wax ku kalifaya heerkaas dhan inay ninkan aaminto bini aadanka ah. Waay ee gabadheeda u weydiiweysa: "Hooyay, waay aa gudaha oga baqdaa? Waay aad balakoon u taaganta aan banaanka?" Hadday u dhawaan lahayd, si degan u weydiin lahayd, waxaana waa gabadhaas inay sheegi lahayd sida habarartaba markii ay weydiisay oo ugu fardi baxday ee ugu oyso, wax kasta u sheegtay. Hooyada ayadaaba gadaal u fiirin ma gabdhaheeda. Pointiga kan kasii daran oo xalay aan ka seexan waayo oo markaa indhaha isku qabto wixii ay sawirmayaan waxay tahay markay leedahay: "Intuu isoo waco wuxuu dhihi jiray, 'Ma baxday, ma baxday?' Wuu isoo dawamari jiray, mar iyo laba xataa maahan, mar alle markaan baxo, 'Ma baxday?' intuu dhaho isoo dabamar, guriga imaana," bay tiri. Waxaa loo soo socda waa gabdhaheedii. War maxay ugu fikiri weys? Waa point kii hore kasii weyn oo mudan inay shakido. Gabadheediio balkoonka taagan, ilmaheediio fiigsan oo banaanka taagan, asagiyo guriga markasta imaado, maxay u shakiyi weyday? Gabadha ma iyadaa sixirneed? Ninka ma hooyaduu sixiray? Ninka marka kooba uu gabdhahan uu naagtan guursanayo, hooyada uu guursanayaybo, ayada qabowgeeda, doqonimadeedu arkay, ayada inay sii jeed badantoo duud weynta u arkay. Waana sababta uu guriga ugu soo dhawaaday. Yacni dhiiranaanta uu guriga ugu soo dhawaada taas waay. Yacni inuu dhaho: "Guriga ma ka tagtay? Ma maqan tahay?" Uu guriga soo dabamaro waa arinka koosgaray uu naagtan guursado, sababto hooyo doqone oo sii jeed badan oo shaki badnayn oo attentionka yaryahay bay ahayd. Waana sababtuu u guursadana waaye hooyadan. Wuxuu yiri haddayba kaaga sii macad, maadaama hooyo sii jeed badan oo wax dhan ay fahmi la-da. 10 sano ku bilaaba gabdhaheeda isticmaal ee fahmi weyse. 10 sano dugsigu fili ooga dhigay.
Markuu arkay inay doqonta ay sii jeedo, wuxuu yiri, "Haye, uba dhawoobo, kaba fiican." Saasuu guriga kusoo galay, gabdhaha dartooda guriga imaadeen. Hooyadan dan iyo heela toona kamaba uusan lahayn. Ereyga ereygaas kasii daran, qodobka saddexaad oo hooyadan kheyr mas-uuliyada kuu cadeynaysa waxaa kamid ah, waxay tiri labada gabdhood, hataa hal ma hayaa, labada gabdhood mid kasta markaan dhaho cuntada adeerka ugey, mid kasta dhulkaas lecis bay oynaysa. Waa labada qodob aan soo sheegay kasii daran tahay. Hooyo, waay aada u oynee? Adeer maxaan ku sameeyaa? Maxa oga cabsanaysiin? Ma idin dilaa? Ma idin tumaa? Ii sheega. Uma sheegayo, anaa idinka celina, ii sheega. Miyaysan mudneen hooyadaasi saddexdaas boonto ee waaweyn? Xataa haddii gabdhaha mid kamid ah intii cuntada loo dhigay, midda kalena ay caadi tahay, mid kamid ay oynayso xataa, okay, labadii gabdhoodbo midii aan dhaho cunto ugeybo, waxay tiri way ooyi jirtay, maysan ogoleen. Kulaha waa qasbi jiray, qasabaa cuntada ugu dhiibi jiray. Bax, adeerka uu baahan yahay, maxaa la sameynahay? Gaaja hayse adeerka oo gaajis, maxaa kaa galay? Ilmahaaga ma attention siisid? Maa weydiisid maxaa kugu dhacay? Maxaa u oynaysaan? Miyuu idin dilaa? Miyuu idin canaantaa? Markaas waa isfurfuri lahaayeen xataa hadduu handaday. Ilaa habaryartabo markay gabadha xanuun ku ogeed, muddo yar ay xanuunsaneed, ee soo wacee tirahay, "Gabadha ka war, gabadh weli way xanuunsan tahay, dhiig ma ku dhacay?" Ma dhiig kuma dhicin. Habaryartii way soo oroday, way shakiday, arrimaheedana hoose ka qabsatay. Habaryarta waa hooyo mas-uul ah, waa hooyo attention leh, waa hooyo maasha Allah tabaaraka Allah. Habaryarta qaar Allah siiyo, ayada fadligeedan lagu ogaada, lamaba ogaadeenba. Gabadhii wada ayada ogeen, isbitaalka u xaday, tag, waxay soo gatasti, uur bay ka qaaday. Habeen gabadhi gurigeeda u wadatay, marka ilmaheeda seexisay, way la sheekeysatay. Gabadhii waa tan oyday oo nafistay oo wax kasta sheegtay. Yaa laga raba intaas inay fahanto? Habaryarta meel kale degantahay, ilmaha ma korinayso, ilmaha hooyadood baa korinayso. Yaa la rabaa marka inay waxaas oo dhan fahanto? Hooyada. Waana sababta idiin leeyahay, ana og inay qadar jiro. Hooyadan ayadaa kheyr mas-uuliyad ah. Ilaahay kuma dhihin iskala dhig. Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal, dadaal, anna waa kula jiraa. Laakiin haddaada dadaalin, eeg, dadaalka mararka qaarkood iyo shakiga iyo taxadarnaad iyo dhiifanaad iyo waxay kaa hor istaagaysa, ay kaa caawin kartaa inaa xataa waxaan dhici lahaa xataa aad fahanto. 3 sano, 10 sano markay jirtaa lagu bilaabay gabadha. Hadda waa 13 jir, waa cunug yar. Habaryartane taleefon unbay ka tiri gabadha way xanuunsan tahay, taleefon unbay ka shakiday, taleefon unbay arrinkeeda ka dhamaysatay. Hooyadii la nooleed oo qodobadaas waaweyn oo mudan in laga shakiyo, oo mudan in la fahmo, oo mudan in tallaabadaas ku dhaqaaqdo, haddana abadan. I think hooyada wax ka qaldanaayeen, hooyadaas uu sixiray malah siisar ilmahanba aysan u danayninba ee uga adeegto wax walbo. Ani saasa dhihi karaa, sababto waa too much hooyadan qabowgeeda, waa too much sii jeeditaankeeda, waa too much mas-uuliyad daradeeda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ereyga iigu weynaa wuxuu ahaa iyadoo oynaysa cuntada ugu dhiibi jiray iyo videogii CC camera oo duubtayoo uu ku dhegdhegay gabadha dugsiga dhexdiisa. Waa markaa cuntada ugu dhiibto ayada afkeeda gashay. Waa 26-kii bisha bay tiri, waa maalinta ugu dambeysay. Asagana wuxuu dhahay bay tiri, waa maalintii kugu dambeysay, waa maalintii kugu dambeysay. Ilaahana ka dhigay tiri inay maalinta ugu dambeysay ahaato. Way oynaysay markaa cuntada ugu dhiibay. Midda aan xalay ka seexan waay midaas waaye. War dumarow, ilmaha waa amaano. War haddaad guursato, hooyo attention leh guurso. Ma ku dhahaya ha guursanina, laakiin ilmahaaga number one ha ku ahaadaano. Qof bini aadan 100% awood aaminaysid, ilmahaaga wareyso, ilmahaaga la sheekeyso, ilmahaaga u dhawow, ilmahaaga, ilmahaaga, ilmahaaga adoo noloshaada wato. Ilmaha khaasatan, maku dhahaya gabar bes, wiil iyo gabarba adduunyada maanta isku same shayda loo ilaaliya. Shaki hooyo, shaki, attention, dhiifanoon, hooyo mas-uuliyadeeda haysato noqo. Ha iskala daadinina, ilaa ninkan waa bini aadan. Saddex baa ku keentay, ilmahana ka horreeyay. Miro gee saaran, miro gunti ku jiro lama daadi baa layiri. Kuwii hore aad dayacaysid oo nin hadda imaada ku indhabeelaysiin, iska dhaaf. Ilmihiina ilaashada, ilmihiina ilaashada.